Saacad iyo saacad buu nebigu yidhi. Saacad iyo saacad, ma saacad suuqa la galay iyo saacad masaajidka la yimaadaaba? Maya, waa saacad wixii mubaaxa iyo xalaasha ku ahaa, haweentaadii xalaasha ku ahayd, carruurtaada korintoodii, xoogsigaagii, cunadaadii, waxaagii mubaaxaadka aad ka shaqaynaysay diintu ku ogolayd, iyo saacad aad Rabbigaa u gaar yeesho oo aad cibaadaysanayso oo aad wacdi dhegaysanayso oo diin kororhsanaysid oo u gaara. Maalintii 8 saacadood baynu dunida siinaa, soo maaha? 8 saacadood baad ama shaqo ku jirtaa ama waxbarasho ku jirtaa ama waxa ku jirtaa. Imise saacadood baynu siinaa ta kale? Waa wiiggii marka la isku dardaro maalintii shan gooro 5 daqiiqadooda, wiiggii oo dhan maxay isku noqonaysaa? 7 times 25, yani wiiggii oo dhan waa boqol iyo maxay waxoogaa, waa waxaan 200 gaadhin, 175 daqiiqadood ayay wiiggii oo dhan noqonaysa. Yani waa 3 saacadood wax ka yar. Wiiggii 40 saacadood baad shaqaysataa, 3 saacadood oo wax dhimanna waa tukataa. Qiyaas, labadaas may isu dheeli tiran yihiin? Waxaynu u baahannay inaynu masaajidda ku xidhanno, waxaynu u baahannay inaynu wacdiga dhegaysanno, waxaynu u baahannay jadwaladeenna iyo time tablekeenna inuu ku darsanto saacadeed Ilaahay u gaar noqoto, wardidid, saacadaad wacdi dhegaysatid, saacadaad diintaada iyo caqiidadaada kororhsatid, saacadaad islaamnimadaada baratid. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidku ku wacdiyi jiray oo suuqu ku wacdiyi jiray oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray oo meel kasta wacdigu uu ka socday. Suuquu soo maray, xadiiskii saxiixa ku yaallay. Dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo bakhtiyey. Intuu nebigu dhegta qabtay, waa orgi yaroo dhukan, dhaga yaryar, intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Kan yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiyo, cidna kan dirham siisan mayso." "War yaa dirham siistay?" buu nebigu ku celinayaa. Markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddaba yaa bilaash ku qaadanaya? Yaa kan bilaash ku qaadanaya?" Waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa buu muciibiyey, ayuu mid ceebayay. Innahu asak," bay idhaahdeen, waa dhukanyey orgiiba buu marka horeba ahaa, xoolaha dhadigaa la jecelyahay, kani waa lab, waa marka labaade ceeb buu leeyayo, xataa orgi orginimo loola hadhaya maaha oo qiimihii in xoolaha lagu darsado wax ka dhala maaha. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen: marka horeba asak iyo haanu qiimo lahayn, ee kii oo baktiyey maxaa lagu falayaa? Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay: adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan Ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa. Addunya kullaha, daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystiyo, waxaa wadaan oo dhan haddii laysku daro, adduunkaynu mashquul ku nahay orgigaa baktiyey waa ka liitaa, buu nebigu yidhi. Yani wuxuu nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah. Xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo, xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi, uu ul dhulka ku xarariiqay nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Dabeetana wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr." Waar Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, buu nebigu yidhi. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogoo inaad wacdi u baahantay. Xabaalaha in laysku wacdiyo oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo oo masaajidka laysku wacdiyo, waayo nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, wacdi kama maaranno. Wakhtiga kooban daraaddeed, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa in ayaamaha dadka lagu wacdiyo iyo taariikhda, iyo Qur-aanku taariikh aad u ballaadhan buu ka warramaya. Walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin Fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilaah yidhi. Qisaskii dadkii hore inta Rabbi ka warramay, duul la halaagay oo daayaro laga dhigay, ayaa waxaa Rabbi leeyahy waxaanu ka yeelay nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, ay cibra, miday kuwaana qaataan baanu ka dhignay baa Rabbi leeyahy. Kuwii joogay iyo gadaasheed dambe kuwa yimaadaaba waxay ku cibro qaataan, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alla ka cabsanaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ambiyada qisaskeeda iyo rusushaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahy, si qalbigaaga loo dejiyo. Diinta tanna, Qur-aankanna xaq baa lagu soo dejiyey, iyo mawcida iyo wadikra, wax waane u ah iyo xusid. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sifaynayaa: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Idan ayuha alaxiba, waano kama wada maarano, dhammaanteen in layna waaniyaa baynu u baahannay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya isagoo ambiye waaninaya. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin baa Ilaahay ku yidhi. Nabiyullaahi Nuux oo nebiya ayaa Ilaahay leeyahay: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa wax magaratada inaad ku biirta baa Ilaahay ku yidhi. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya dadka mu'miniinta ah maray gaf ku dhaceen, xaadithat lifkiya wixii la mida, yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi baa Ilaah yidhi. War Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa inaa waxaasoo kale dib ugu noqotaan, limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inooga tilmaamaya kufaarta in la wacdiyo, waayo iyagu waa asxaab alquluub bay yihiin, waa bashar. Wacdigu dadka barh baa u haysta caamada in la wacdiyo. War ama brofessor ha ahaado ama miskiin suuqa jooga ha ahaado, waa insaanun, insaan ma dhaafo. Kahrat almacluumaat ma beddesho insaannimada. Thaqaafo badan inaad xambaarsantahay macnaheedu maaha inaad bini aadamnimada ka baxday. Waxba ha is afuufin oo ha isbuufin. Dadka barh baa u haysta hadduu PhD soo qaato iyo hadduu waxaa soo qaato afuufmo oo mooda inuu bini aadamnimadii isagu dhaafay iyo meelaha laysku wacdiyo waxaas ay la yar tahay. Ma aha sax. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy xataa gaalka: qul innamaa acidukum biwaaxida. Gaalo waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, hal midaa idinka laydinku waaninaya, ilaa gaal baa ahaydeene, an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Idinka mid baa laydinku waaninaya. Waa maxay gaalka midka lagu waaninayaa? Mid mid ama laba laba isu taaga saa doontaan, inaad fakartaan, waa ka fakartaan risaalada iyo rususha iyo ambiyadana la soo diray. Ma bisaaxibikum min jinna. Dee nebi iyo nin waalane miyay isu egyihiin? Nebi iyo nin waalane, ninka waalane waa nimaan xikmad ku hadlayn, waa nimaan wax saxa sheegayn, waa nin arrinkiisu qasan yahay. Nebina waa acqalu nnaas. Waxay dhahdaan qofka nebinimada sheegtaa laba mid unbuu noqdaa: imaa akdabu alkaadibiin inuu yahay iyo inuu yahay asdaqu asaadiqiin. Hadduu dhab yahay dee waa ku run sheega kii u run sheega badnaa. Hadduu been yahayna waa maxay? Ku been sheega kii u been badnaa buu noqonaya. Labadaa qof adiga miya iskaga kaa qaldamaya? Qofka dadka u beenta badan leh iyo qofka dadka u runta badan leh miya iskaga kaa qaldamaya? How many, imise means ama sababood baa jiro bini aadamka loo taskareeyo inuu run kuu sheegayo iyo inuu been sheegayo? Innagu dadka caadigaa baynu kala naqaanaa ninka beenaalaha iyo maxay ninka run sheegaa. Markaad muddo la dhaqanto midna baa kaa qarsoomaya, markaa nebi kaama qarsoomayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaalkaa u baahan in la waaniyo, ilmaha carruurtaa u baahan baa Ilaahay leeyahy. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan al-Xakiim oo xikmad Rabbi siiyey. Xikmaddiisii waxaa laynooga soo naqliyey innagoo laynoo sheegay intanba ka mid a xikmaddiisii.
Dhaqankii uu kula dhaqmay ilmihiisa ayaa xikmaddii Rabbi innaga inoo soo guuriyey. Luqmaan oo ilmihiisa waaninaya baa la yidhi oo ku leh: "Wiilyarahaygiiyow, yaa bunay," waa tasghiir, "wiilyarow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay waxa ku lamaanaynin, waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn." Idan gaal baa la waaniyaa oo carruur baa la waaniyaa oo dumar baa la waaniyaa. "Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faaciduuhunna" baa Ilaahay yidhi. Gabadhii ninkeeda ku madax taagta war waaniya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaal daaya, munaafiq baa la waaniyaa. "Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa" baa Ilahay yidhi. Ta munaafiqiin Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi wuxuu yidhi: nifaaqoodaa ka jeeso oo waani, oo waxaad ku tidhaahdaa war xeel dheer oo lafahooda gaadha. Mujrimkaa la waaniyaa, gaanga iyo mujrimka. Hays odhanin warkani waa gaange, muxuu maxaa maray? War waa bini aadam, mahmaa facal wa facal, bini aadamnimada kama bixin, insaanna wacdi kama maarmo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qola asxaabu sabtigii markay saddex qaybood u qaybsameen, qaar dembigay ku dhaceen, qaarna way waaninayeen, qaarna way iskaga aamuseen. Kuwii aan waxbana waanin dembigana ku dhicin baa kuwii kale la hadlay. Waxay dhahdeen: "Lima taciduuna qowman illaahu muhliku?" Waar duul Alla halaagaya maxaa ka waaninaysaan? Dabeetana waxay idhahdeen: "Waxaanu u waaninaynaa laba sababoodba, annagu inaanu badbaadno daraaddeed oo aan aakhira noloo qabsanin, dadka wax ma u sheegteen. Kuwa dhaforada xirta iyo kuwa khamrada cabba iyo kuwa suuqa ku jira xilkayna saaran waa inaynu wax u sheegno. Isagu ama ha aqbalo ama ha diida, isagay u taallaa, lakiin inaga xilkayna saarani waa maxay? Waa inaynu waanino. Waanadaynu waaninayno innaguna waa ku badbaadaynaa, walacallahum yattaquun, iyana la arkee inay Alla ka cabsadaan." Imisaad aragtay culammadan tabliiqa ah oo intay boob galeen dad ka soo kaxeeyey? Mise aragteen mid khamrigiisii wata soo qabtay? Yani waa basharun, mahmaa facal wa facal, waa bashar, basharna waana kama maarmo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu warramayaa waanadu inay ka mid tahay asaaliibta diinta loo faafiyo. Idcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Dadka Ilaahay ugu yeedh baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawcida xasanana, dadkaad Ilaahay ugu yeedhayso xikmad kula hadal, waa macquulaat, shay caqliga gelaya. Waxaad kaloo kula hadashaa baa la yidhi waano wanaagsanna u sheeg. Hadday dood noqotona dood aan xagxagasho lahayn, dood fiican kula dood baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa sababaha loo soo dejiyey waxyigaba inay ka mid tahay in dadka wax la xasuusiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin" baa Ilaahay leeyahy. Yaa ayuha annaas, wardadow baa Ilaahay leeyahy, annaasu jamiican, wardadow baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, xagga Rabbi waxaa idinka timi mawcida, waano. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa inuu yahay maxay? Mawcida. War waana xagga Alla idinka timi, mawcidata min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur, wax caafimaadiya qalbiga bini aadamka. Meel waswaas ka gala qalbiga ugu daran, shubahaadka iyo shahwaadka iyo waxaas in badan oo ka midi qulubtay ku dhacda. Sidaa awgeed waxa uu Nebigu tilmaama, waxa Qur-aanku uu tilmaamayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey kitaabka kan in lagu gebagabeeyo ama lagu tilmaamo laabta waxa ku jira inuu caafimaad u yahay, hanuun inuu yahay, naxariis inuu yahay. Kutubtii ka horraysayna Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay sifadaasi ahayd waxa loo soo dejiyey.
Oo Nebi Muuse Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu leeyay: wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likulli shayin fakhudha biquwa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa looxaantii Nebi Muuse waxaa loogu soo qoray min kulli shayin mawcida, wax walba waano ayaa laga soo siiyey. Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa: waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan lima bayna yadayhi min altawraah wa aataynaahu alinjiila fiihi hudan wa nuur wamusadiqan lima bayna yadayhi min altawraah wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay ku sifeeyey. Kitaabkii loo soo dhiibay Nebi Ciisena waanuu ahaa. Idan ayuha alaxiba, qof waana ka maarmaa ma jiro, waayo rusushaba waxa loo soo diray baa la leeyahy inay dadka waaniyaan. Kutubtii Rabbi xaggiisa ka timina waxay u timi inayna waaniso. Qofka bini aadamkana suluugiisa caqliyaadka iyo macquulaadka quri ma xukumaan. Macquulaadka waa la qanaacay abuuraan, laakiin suluug ma abuuraan. Suluugga inta badan inuu qofku wax jeclaado, inuu wax necbaado, inuu cabsado, inuu dhiirado, wax allaaliya waxa quluubta ku halmaala waxa raadeeya waa mawcidada, waa waanada. Markaad u fiirsatana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiisii mid waaniya. Saxaabo Abubakar ka mid yahay oo Cumar ka mid yahay oo Cuthmaan ka mid yahay, culamo iyo caamaba leh, wuu waanin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha qaarkood Saxiixu Muslimka xadiid ku yaalla wuxuu tilmaamayaa inuu salaada subaxa dabadeed nebigu mimbarka fuulay oo waana bilaabay wax sheeg. Siduu u taagnaa nebigu baa salaaddii duhur la addimay. Qiyaas hadda, salaadii subax buu koray nebigu, siduu u warramaya saxaabada ula hadlayay baa salaaddii duhur la addimay. Dabeetana dadkuu tukiyey. Markuu tukaday buu mimbarka ku noqday. Siduu dadka ula hadlayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa casar la tukaday, la addimay, waa tukiyey, mimbarkuu nebigu ku noqday. Wuxuu waday ilaa iyo salaaddii maqrib intii laga gaadhayay. Min salaati subx ilaa maqrib intii laga gaadhayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlayay. Xadiidka dadka inta badani maqleen waa ka Cirbaad ibnu Saariya. Saxaabigaasi xadiidka ku caanbaxay wuxuu leeyahy: nebigaana tujiyey salaad subax, markii uu salaada ka soo jeestay buu nagu soo jeestay buu yidhi, fawacadanaa mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna wacdiyey wacdi xeel dheer ayuuna wacdiyey buu leeyahy. Wacdigii nebigu wuxuu keensaday in dadku ilmeeyaan, wuxuu keensaday in qalbiyadu gadgadoomaan. Dabeetana nin baa la hadlay nebigo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannaha mawcidatu muwaddicin, waxay u egtay waano nin tegaya waanadii, kaanama aana dibba noola kulmi doonin oo maanta noogu kaa dambayso. Nawaani bay yidhaahdeen markaa, fawsina, noo dardaaran. Nebigu laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan. Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Uusikum bitaqwa Allahi buu nebigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa, inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaas oo aad qabsataa waxay keensanaysaa aakhiriya adduunba inaad liibaanto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yukafir. Ilaahay Qur-aanka waman yattaqi illah, waman yattaqi illahi misuu ku tilmaamay? Ninka Ilaahay ka cabsada dembigiisa la dhaafaya, ninka Ilaahay ka cabsada mashaakilkiisa loo fudaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu min amrihi yusra, arrintaa loo fudaydinaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu furqaan baa la. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad Alle ka cabsato nolosha furaheedii inaad heshay, aakhirana inaad badbaadayso.
Shayga labaad ee uu nebigu u tilmaamay saxaabadii waxa weeyaan adduunkooda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu nebigu leeyahy: "Uusikum bitaqwa Allah iyo wasamci waataaca." Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Nolosha jiritaankeeda bulsho iyo mujtamacuu jiro wuxuu ku xidhan yahay inay ismaqasho oo kala dambayso. Ummad kasta oo sifadaa weydaa way duntaa, baaba'daa. Soomaaliya dhibta ka taagani waxaa la waayay ismaqal iyo kala dambayn. Laga bilaabo guriga oo ah hooye iyo aabbo guri wada jooga iyo dhowr carruur ay dhaleen, waxaa la faray cidna inay madax noqoto, cidina inay noqoto cidda la maamulayo. Waxaa la yidhi guriga waxaa ka talinaya odayga, islaantana waxaa la faray taaca, iyo dhallinyarada guriga joogtaba waxaa la faray taaca. Waa sida qura uu ku jiri karo. Hadday shirkad tahay, hadday masaajid tahay, hadday urur tahay, hadday xisbi tahay, hadday dowladnimo tahay, nolosha dhammaanteed administration bay ku salaysantahay, maamul bay ku salaysantahay. Maamulle ma jiro haddaanu madax iyo mijo kale lahayn. Dad wada simani maamul maaha, waa inay madax iyo mijo kale leeyihin. Madaxnimana ma jirto haddaan la aqbalaynin, madaxaan la dhegaysanaynin. Madax baad noo tahay, waxna kaa dhegaysan mayno, kuna yeeli mayno, dee madaxnimo ma jirto. Nebigu markaa wuxuu yidhi: waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo ismaqal iyo kala dambayn. Waxaa laga yaabaa dadka badhinay sidaadaan ninkan madaxda mala adaaba ka caqli badan, adaa ka fikrad wanaagsan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay mar haddii madax laga dhigo mansiladaasi uu gaadho, xataa almafduul ha ahaado, faadilku inuu adeecayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa: wain kaana cabdan xabashiya, ninka maamulka haya xataa ha noqdo addoon xabashiya. Addoon xabashigu ma maagis la maagayaa? Maya, may. Waxa weeyaan alaslu fi shariica maamulka sare ma qabtaba xor qof aan ahayn, yacni addoon ma qabto. Haddana waxaa la leeyahay xataa hadduu maamulka noqdo addoon. Macnaha loo jeedaa waa maxay? Ka idinku liitaa xataa hadduu noqdo maamulka, laabud in kala dambayna ay jirto. Qofka ama waa in madaxnimada laga qaaday oo dee uu dhaadhacay, ama hadduu madax yahay waa in la aqbalaa. Madax baa tay, cidina ku yeeli mayso ma jirto. Waa madaxo anaa ka fariidsan ama anaa ka caqli badan, wax jira maaha. Walidalik waxa asalkii wuxuu yahay, xataa hadduu yahay buu nebigu leeyahay categorygii bulshadii Carbeed addoomaha dadka la yidhaha. Soomaalidu inta badan markay addoonka maqasho waxay moodaa nin madow in loo jeedo. Addoonku waa qof laga xoog batoo la qabsaday. Waayadana waxaa laga yaabaa addoomihii ugu badnaayee joogi jiray inay dad cad ahaayeen, dad tima ashqara leh ayaa la addoonsan jiray oo lasoo qaban jiray. Idan xataa bulshadii jaahiliga ah marka la eego addoomaha haddii classification loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inay ka madow ugu sii yasi jireen ama ugu sii hooseeyey. Waxaa markaa la tilmaamayaa maamulka xataa ka idinku liitaa hadduu hayo waa in laga dambeeya. Waayo nebigu wuxuu yidhi: fa innahu man yacish minkum, ciddii idinka midee noolaataa waxay arki doontaa khilaaf tiro badan buu nebigu yidhi. Ee facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waxaan idin farayaa buu nebigu leeyahay jidkaygii iyo jidkii khulafaau raashidiinta. Khulafaau raashidiinku sharci cusub ma wadaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa waa jidkii siyaasiga ahaa iyo qaabkay ummadda u maamuleen ee u dhaqeen. Kaasaan idiin dardaarmayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Gowsdambeedka ku xejiya, oo waxaan idinka digayaa waxyaabaha bidicee cusube soo kordha, waxaasoo dhamme waa baadinimo eh. Xadiidka kan waxa uu saxaabigii warinaya ku tilmaamay inuu mawcida baliiqa uu nebigu wacdinayay. Waxaynu u daliishanaynaa inaan waano marnaba laga maarmin. Waxa wada maqashaan xadiidkii Xandala ibnu Rabiic Alusaydi ee saxaabigii min kutaabil waxyiga ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Abibakar baa ila kulmay, markaasuu yidhi: "War Xandalow, bal iska waran." Waxa uu ugu jawaabay: "Xandale waa munaafiqoobay." Oo muxuu Xandale saa u leeyahay? "Subxaana Allahi maa taquul," buu Abibakar ku yidhi. "Waar Ilaahay baa xumo ka hufane, maxaad ku hadashay?" Wuxuu yidhi: "Markaanu nebiga la joogno Ee janno iyo naarta uu nagu wacdiyo, waxaad moodaysa inaannu arkayna jannada iyo naarta. Markaannu ka baxnay guryaha iyagii meelahan tagnay iyo carruurtii iyo dumarkii iyo xagga kanna, waxaad mooddaa inaannu ilownay. Xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkii marka la wacdiyo iyo marka uu suuqa iska joogo inaan isku dareen ahayn. Saa daraaddeed inaanay qadiyaddu macluumaad ahayn, macluumaad baan maskaxda ku haystay ama aqoon baan lahay inaanay ahayn, ee adigoo aqoon le baad u baahantahay in lagu waaniyo. Beraan Riyaadu Saalixiinka soo akhristay ama beraan anigu waan isku fillay, waad lumaysaa haddaad cidlo u baxdo. Walidaalik qofka muslimkaahi kama maarmo inuu wacdi dhegaysto. Saa ogeed baa layna yidhi minimum khudbad jimce waa inaad dhegaysataa usbuucii, faral laga dhigay, waayo qofka bini aadamka kama maarmaya in la wacdiyo. Abibakar wuxu uhi, waana nabad dareenkaa waa qabnaaye, balina wadi. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sheegay dareenka ay qabaan ee ah in isbeddel uu ku dhaco. Waxa uu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddii waladii nafsii biyadii low taduumuuna calaa maa antum calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ika calaa furushikum wa fii turuqikum, walakin yaa Xandala saaca wa saaca. Halaatha maraat buu ku celinayay. Xadiiska Saxiix Muslim buu ku yaalay. Wuxuu nebigu leeyahay, sidaa tihiin markaa aniga ila joogtaan haddaa ku waari lahaydeen, malaa'igtaabaa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay, furshaantiinna korkooda iyo waddooyinka. Yacni safka malaa'igtaa ku biiri lahaydeen haddaad dareenkaa mar kasta qabaysaan. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad buu nebigu yidhi. Saacad iyo saacad, ma saacad suuqa la galay iyo saacad masaajidka la yimaadaabaa? Maya, waa saacad wixii mubaaxa iyo xalaasha ku ahaa, haweentaaday xalaasha ku ahayd, carruurtaada korintoodii, xoogsigaagii, cunadaadii, waxaagii mubaaxaadka aad ka shaqaynaysay diintu ku ogolayd, iyo saacad aad Rabbigaa u gaar yeesho oo aad cibaadaysanayso oo aad wacdi dhegaysanayso oo diin kororhsanaysid oo u gaara. Maalintii 8 saacadood baynu dunida siinaa, soo maaha? 8 saacadood baad ama shaqo ku jirtaa ama waxbarasho ku jirtaa ama waxa ku jirtaa. Imise saacadood baynu siinaa ta kale? Waa wiiggii marka la isku dardaro maalintii shan gooroo 5 daqiiqadooda, wiiggii oo dhan maxay isku noqonaysaa? 7 times 25, yani wiiggii oo dhan waa boqol iyo maxay waxoogaa, waa waxaan 200 gaadhin, 175 daqiiqadood ayay wiiggii oo dhan noqonaysaa. Yani waa 3 saacadood wax ka yar. Wiiggii 40 saacadood baad shaqaysataa, 3 saacadood oo wax dhimanna waa tukataa. Qiyaas, labadaas may isu dheeli tiran yihiin? Waxaynu u baahannay inaynu masaajidda ku xidhanno, waxaynu u baahannay inaynu wacdiga dhegaysanno, waxaynu u baahannay jadwaladeenna iyo time tablekeenna inuu ku darsanto saacadeed Ilaahay u gaar noqoto, wardidid, saacadaad wacdi dhegaysatid, saacadaad diintaada iyo caqiidadaada kororhsatid, saacadaad islaamnimadaada baratid. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidku ku wacdiyi jiray oo suuqu ku wacdiyi jiray oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray oo meel kasta wacdigu uu ka socday. Suuquu soo maray, xadiiskii saxiixa ku yaalay. Dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo bakhtiyey. Intuu nebigu dhegta qabtay, waa orgi yaroo dhukan, dhaga yaryar, intuu qabtay buu wuxuu yidhi, "Kan yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen, "Ilaah rasuulkiisiyo, cidna kan dirham siisan mayso." "War yaa dirham siistay?" buu nebigu ku celinayaa. Markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu ku yidhi, "Haddaba yaa bilaash ku qaadanaya? Yaa kan bilaash ku qaadanaya?" Waxay ugu jawaabeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa buu muciibiyey, ayuu mid ceebayay. Innahu asak," bay idhaahdeen, waa dhukanyey orgiiba buu marka horeba ahaa, xoolaha dhadigaa la jecelyahay, kani waa lab, waa marka labaade ceeb buu leeyaho, xataa orgi orginimo loola hadhayo maaha oo qiimihii in xoolaha lagu darsado wax ka dhala maaha. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen, marka horeba asak iyo aanu qiimo lahayn, ee kii oo baktiyey maxaa lagu falayaa?
Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan Ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa. Addunya kullaha, daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystaiyo waxa wadaan oo dhan haddii laysku daro, adduunkaynu mashquul ku nahay orgigaa baktiyey waa ka liitaa buu nebigu yidhi. Yani wuxuu nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah. Xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo, xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi, uu dhulka ku xarariiqay nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Dabeetana wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr. Waar Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga buu nebigu yidhi. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogoo inaad wacdi u baahantay. Xabaalaha in laysku wacdiyo, oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo, oo masaajidka laysku wacdiyo. Waayo nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, wacdi kama maaranno. Wakhtiga kooban daraaddeed, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa in ayaamaha dadka lagu wacdiyo iyo taariikhda, iyo Qur-aanku taariikh aad u ballaadhan buu ka warramaya. Walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilaha yidhi. Qisaskii dadkii hore inta Rabbi ka warramay, duul la halaagay oo daayaro laga dhigay, ayaa waxaa Rabbi leeyahy waxaanu ka yeelay nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, ay cibra, miday kuwaana qaataan baanu ka dhignay baa Rabbi leeyahy. Kuwii joogay iyo gadaasheed dambe kuwa yimaadaaba waxay ku cibro qaataan, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alla ka cabsanaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ambiyada qisaskeeda iyo rusushaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahy, si qalbigaaga loo dejiyo. Diinta tanna, Qur-aankanna xaq baa lagu soo dejiyey, iyo mawcida iyo wadikra, wax waane u ah iyo xusid. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sifeynaya: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Idan ayuha alaxiba, waano kama wada maarano, dhammaanteen in layna waaniyaa baynu u baahanay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya isagoo ambiye waaninaya. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin baa Ilaahay ku yidhi. Nabiyullaahi Nuux oo nebiya ayaa Ilaahay leeyahy: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa wax magaratada inaad ku biirta baa Ilaahay ku yidhi. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya dadka mu'miniinta ah maray gaf ku dhaceen, xaadithat lifkiya wixii la mida, yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi baa Ilahay yidhi. War Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa inaa waxaasoo kale dib ugu noqotaan, limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inooga tilmaamaya kufaarta in la wacdiyo, waayo iyagu waa asxaabi alquluub bay yihiin, waa bashar. Wacdigu dadka barh baa u haysta caamada in la wacdiyo. War ama brofessor ha ahaado ama miskiin suuqa jooga ha ahaado, waa insaanun, insaan ma dhaafo. Kahrat almacluumaat ma beddesho insaannimada. Thaqaafo badan inaad xambaarsantahay macnaheedu maaha inaad bini aadamnimada ka baxday. Waxba ha is afuufin oo ha isbuufin. Dadka barh baa u haysta hadduu PhD soo qaato iyo hadduu waxaa soo qaato afuufmo oo mooda inuu bini aadamnimadii isagu dhaafay iyo meelaha laysku wacdiyay waxaas ay la yar tahay. Ma aha sax. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy xataa gaalka: qul inamaa acidukum biwaaxida. Gaalo waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, hal midaa idinka laydinku waaninaya, ila gaal baa ahaydeene.
An taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Idinka mid baa laydinku waaninaya. Waa maxay gaalka midka lagu waaninayaa? Mid mid ama laba laba isu taaga saa doontaan, inaad fakartaan, waa ka fakartaan risaalada iyo rususha iyo ambiyadana lasoo diray. Ma bisaaxibikum min jinna. Dee nebi iyo nin waalane miyay isu egyihiin? Nebi iyo nin waalane, ninka waalane waa nimaan xikmad ku hadlayn, waa nimaan wax saxa sheegayn, waa nin arrinkiisu qasan yahay. Nebina waa acqalu nnaas. Waxay dhahdaan qofka nebinimada sheegtaa laba mid unbuu noqdaa: imaa akdabu alkaadibiin inuu yahay iyo inuu yahay asdaqu asaadiqiin. Hadduu dhab yahay, dee waa ku run sheega kii u run sheega badnaa. Hadduu been yahayna, waa maxay? Ku been sheega kii u been badnaa buu noqonaya. Labadaa qof adiga miya iskaga kaa qaldamaya? Qofka dadka u beenta badan leh iyo qofka dadka u runta badan leh miya iskaga kaa qaldamaya? How many, imise means ama sababood baa jiro bini aadamka loo taskareeyo inuu run kuu sheegayo iyo inuu been sheegayo? Innagu dadka caadigaa baynu kala naqaanaa ninka beenaala ah iyo maxay ninka run sheegaa. Markaad muddo la dhaqanto, midna baa kaa qarsoomaya, markaa nebi kaama qarsoomayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaalkaa u baahan in la waaniyo, ilmaha carruurtaa u baahan baa Ilaahay leeyahy. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan al-Xakiim oo xikmad Rabbi siiyey. Xikmaddiisii waxaa laynooga soo naqliyey, innagoo laynoo sheegay intanba ka mid a xikmaddiisii. Dhaqankii uu kula dhaqmay ilmihiisa ayaa xikmaddii Rabbi innaga inoo soo guuriyey. Luqmaan oo ilmihiisa waaninaya baa la yidhi oo ku leh: "Wiilyarahaygiiyow," yaa bunay waa tasghiir, "wiilyarow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay waxa ku lamaanaynin, waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn." Idan gaal baa la waaniyaa oo carruur baa la waaniyaa oo dumar baa la waaniyaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faaciduuhunna baa Ilaahay yidhi. Gabadhii ninkeeda ku madax taagtaa war waaniya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaal daaya, munaafiq baa la waaniyaa. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa baa Ilahay yidhi. Ta munaafiqiin Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi wuxuu yidhi: nifaaqoodaa ka jeeso oo waani, oo waxaad ku tidhaahdaa war xeel dheer oo lafahooda gaadha. Mujrimkaa la waaniyaa, gaanga iyo mujrimka. Hays odhanin warkani waa gaange, muxuu maxaa maray? War waa bini aadam, mahmaa facal wa facal, bini aadamnimada kama bixin, insaanna wacdi kama maarmo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qola asxaabu sabtigii markay saddex qaybood u qaybsameen, qaar dembigay ku dhaceen, qaarna way waaninayeen, qaarna way iskaga aamuseen. Kuwii aan waxbana waanin, dembigana ku dhicin baa kuwii kale la hadlay. Waxay dhahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhliku, waar duul Alla halaagaya maxaa ka waaninaysaan? Dabeetana waxay idhahdeen: waxaanu u waaninaynaa laba sababoodba: annagu inaanu badbaadno daraaddeed oo aan aakhira noloo qabsanin, dadkaba wax ma u sheegteen. Kuwa dhaforada xirtay iyo kuwa khamrada cabay iyo kuwa suuqa ku jira, xilkayna saaran waa inaynu wax u sheegno. Isagu ama ha aqbalo ama ha diida, isagay u taallaa, lakiin inaga xilkayna saarani waa maxay? Waa inaynu waanino. Waanadaynu waaninayno innaguna waa ku badbaadaynaa, walacallahum yattaquun, iyana la arkee inay Alla ka cabsadaan. Imisaad aragtay culammadan tabliiqa ah oo intay boob galeen dad ka soo kaxeeyey? Imisaa aragteen mid khamrigiisii wato soo qabtay? Yani waa basharun, mahmaa facal wa facal, waa bashar, basharna waana kama maarmo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu warramayaa waanadu inay ka mid tahay asaaliibta diinta loo faafiyo. Idcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin.
Dadka Ilaahay ugu yeedh baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawcida xasanana, dadkaad Ilaahay ugu yeedhayso xikmad kula hadal, waa macquulaat, shay caqliga gelaya. Waxaad kaloo kula hadashaa baa la yidhi waano wanaagsanna u sheeg. Hadday dood noqotona, doodaan xagxagasho lahayn, dood fiican kula dood baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa og baa markaa laynagu yidhi biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtada. Dadka inta hanuunaysa iyo inta lumaysa Ilaahay baa og, adigu shaqo kuma lihid. Adiga waxa ku saaran baa Nebiga la leeyahy calayhi salaatu wasalaam dadka inaad u sheegto. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qaar ambiya wacdido wacdigii diiday oo leh sawaa'un calaynaa wacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa iskaga kaaya mid inaadna wacdida iyo inaadna wacdin. Laakiin innaga waxaa layna yidhi in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Maxaa Alle ku gebagabeeyey? Yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad iyo samo iyo qaraabo xidhiidhin iyo xumaho a ka dheeraataan iyo munkarka waxa sharcigu diido a iskaga tagtaan iyo dulmiga oo aad joojisaan. War Rabbi waa idin waaninayaa baa Ilaahay leeyahy, yacidukum lacallakum tadakaruun. Waa khudbad jimco kasta inta badan aayadda aynu maqalno. Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbaa idin waaninaya, waxaana laydin waaninaya lacallakum tadakaruun. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay cid wal oo dunidan joogtaaba waanay u baahantay. Waxaad u baahantahay inaad yeelato wakhti lagu waaniyo. Saxaabadii Nebiga haweenkii baa Nebiga u yimi, waxay dhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, mar kasta rag baa kula jooga, ee waxaad noo yeeshaa bay dhahay wakhti annagana aadna waaniso. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey maalin gaaroo iyagana waaniyo, maalin gaaruu la kulmay oo iyagana waaniyey. Waa xadiidkii uu u tilmaamayey tii saddex ilmood ay ka dhintaan ee sabirtay in aakhiro xijaab naareed Alla uga dhigayo. Qof dumara istaagto waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, tii labana ku dar, labana ku dar, wathnayni wathnayn. Markay ku celcelisay ayuu Nebiguna dhowr goor ugu celiyey, wathnayni wathnayni wathnayni, Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waana kama maarantid, waana marnaba kama maarantid. Haddaad wadaad kitaaba soo akhrisay tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhallinyaro tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo. Walidaalika waxaynu isugu imanaynaa goobaha kani wuxuu yahay inaynu waana dhegaysano. Siiba dhallinyarada waxaan leeyahay, waddankanaad timaadeen waa waddanno khatara. Khatartiisu maaha nabadgelyadu ma xuma, dhaqaaluhu ma xuma, khatartiisu dhankaa maaha, laakiin waxaa jooga khubaro dad ku ah dadka inay lumiyaan, khabiir cid ku ah kharaa'ista sida loo kiciyo qofka bini aadamka, khariisaadkiisa sida loo kiciyo cid khabiir ku ah, khabiir cid ku ah shubahaadka, khabiir cid ku ah inay brain wash kugu samayso. Waayo dowladahan iyo dadkani dad homogeneous ay u baahan yihin. Dadka waa in systemka waxbarashoo dhami asal waxa u ah dadka in la maydho. Hadduu kaasi ku qaban waayo, systemka iclaamka oo dhami waa in dadka lagugu daro. Hadduu kaasina kuu taag waayo, qaanuunka iyo booliiskaa kugu daraya. Qaanuunka waa inuu ku qabtaa. Idan integration, integration, integration baa maqli doontaan. Waxbaad la timi ka qaalisan waxay dadkani hayaan oo dhan, oo inaad Rabbi taqaano iyo sida loo caabudo. Wax ka qaalisan baad la timi oo ah waxyigii ugu dambeeye samada ka soo degay inaad garanayso. Haddaad wacdiga ka fogaato, kaasi wuu kaa lumaya, wuu kaa lumaya. Maalin walba marka wada tegi maysid, waa dhab.
Inta weli caqiidadu kuu nooshay waxay u badan tahay inaad marka wada tegin, laakiin in yar baad u siibanaysaa, in yar maalinba in baad siibanaysaa. 5-6 sane markaad joogtana adiga iyo Swedishkaba in laydinkala garan waayaabaa laga yaabaa inaad madowday uun, midabkuunbaa laydinku kala sooci doonaa. Kana waa nin madow, kana waa nin cad, laakiin dhaqanka iyo afkaarta iyo aragtida iyo qiimaynta iyo suu wax u arka iyo mustaqbalka iyo siduu u rajaynaya iyo wuxuu rabo inuu qabto iyo wuxuba waa la isku darsami doonaa. Haddaba isku darsankaa waxaa idinka ilaalin doonaa biidni illaahi tacaala waa inaad ku xidhnaato inta wacdi meel kuugu dhow iyo meelaha Rabbi laysku xasuusiyo aakhiro, meeshii aakhiro lagugu xasuusinayo ee Rabbi lagugu xasuusinayo inaad ku xidhnaato. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.